Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa galabnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Mey ee sannadda 2025-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna Dunida iyo Maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza oo aad looga dayrinayo, iyadoo qarkay u saaran tahay inay macluul ka dhacdo. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo sheegtay in howlgalle ay ka fuliyeen Shabeellada Hoose iyo Hiiraan lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qaramada Midoobey oo beesha caalamka ugu baaqday in aanan Soomaaliya la cidlayn, sidoo kalena walaac ka muujisay xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha Somaliland oo booqasho maalmo qaadan doonto ku tegay Jabuuti. Wiil Soomaaliyeed oo xirfadda farshaxanka horumar ka gaaray, isla markaana ka helo dhaqaalaha uu ku taageero qoyskiisa.
Farshaxanka hadeertaan ardayda aan waxbaro waxaan ka qaadaa khidmado yaryar, sawiradan waa iibiyaa, noloshaydana waa ku maareeyaa iyo tafaamilkayga intaba.
Dowladda milatarigaha ee Suudaan oo shaacisay in ay gebi ahaanba la wareegeen caasimadda Khartuum iyo nawaaxigeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan idaacaddan galabnimo oo uu soo saaray Axmed Beder. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali, balse marka hore ku soo dhowaada wararkii caalamka ee BBC-da. Waxaana galabta ee diyaar inoola ah oo istuudiyaha igula sugan Cabdishukri Heybe Clas.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Booliiska dalka Spain ayaa sheegay inay baarayaan oo baaritaan ku samaynayaan dil horey loogu geystay siyaasi reer, aan idhaahdee, siyaasi reer Ukraine ahaa oo ka dhacay dilkiisu gudaha waddanka Spain. Ciidamada Suudan ayaa sheegay inay ka xoreeyeen dhammaan gobolka Khartuum ciidamada gurmadka deg dega ee RSF, taas oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid colaadda. Isniintii ciidanku waxay qaadeen weerar ka dhana labadii goobood ee ugu dambeeyey ee ku haray Umdurmaan, waxayna hadda sheegeen in howlgalkooda uu dhammaaday. Tallaabadan ayaa sii xoojin doontaa awoodda ay ciidanku ku leeyihiin bartamaha Suudaan, iyada oo diiradda la saarayo dagaalka sokeeye oo hadda u wareegaya gobollada galbeedka. Ma jiro wax faalla ah oo ka soo baxday dhanka RSF. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in in ka badan 40 qof ay ku dhinteen duqaymo culus oo ay ka fuliyeen diyaaradaha Israa'iil xalay. Tani waxay daba socotaa 85 dhimasho ah oo la soo sheegay Talaadadii, iyadoo Israa'iil ay sii wado weerarkeeda cusub. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu la wareegi doono guud ahaanba Gaza si uu ugu cadaadiyo Xamaas inay sii daayaan la haystayaasha harsan. 2 maalmood kadib markii gargaarku uu bilowday inuu galo Gaza, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sahayda cusub ayna weli gaadhin dadka deegaanka. Qiyaastii 100 baabuur oo xamuul ah ayaa u tallaabay dhanka dhulka tan iyo markii ay Israa'iil fududaysay xanibaaddii ay ku jirtay 11 toddobaad. Booliiska Talyaaniga ayaa sameeyey howlgal xoogan oo lagu bartilmaameedsaday kooxaha ugu awoodda badan ee ka tirsan maafiyada Talyaaniga. Ku dhowaad 100 warqadood oo gacanta lagu soo dhigay ayaa loo diray xubno lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Ndrangheta, kuwaasoo lagu eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada, qaadista lacagaha baadda ah iyo afduubka dadka. Dadka reer Tanzaniya ayaa laga mamnuucay inay galaan barta bulshada ee loo yaqaana Twitter, ee horey loogu aqoon jiray, aan idhaahda Twitter, haatana loo yaqaana X, kadib markii akoon booliiska la jabsaday oo loo adeegsaday in lagu shaaciyo geerida madaxweynaha dalka. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in akoonka YouTube ee hay-adda canshuuraha sidoo kale la jabsaday. Ugu dambayna, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in baarlamaanka dalkaas uu ansixiyey heshiis istiraatiijiyadeed oo muddo 20 sano ah oo lala galay Ruushka. Labada dal ayaana wajahaya cunaqabatayn culus oo dhanka reer galbeedka, waxaana si isdaba jooga ay isugu waafaqeen labada waddan siyaasadaha diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaha. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatan Cabdiqaadir iyo idaacadda galabta.
Cabdishukri Heybe Kilaas ayuu kaasi ahaa, warkii caalamka inala socodsiinayey. Dhegeystayaal, markaana u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Galab wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dadka ku sugan Gaza ayaa BBC da u sheegay in xaaladdu ay sii adkaanayso maalinba maalinta kasii dambaysa, iyadoo khubarada caalamkuna ay ka digayaan macluul ku soo follay dhulkaasi. Axaddii Israa'iil waxa ay qaaday xayiraad 11 toddobaad ah, laakiin Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in kooxaheeda ku sugan Gaza aysan weli awoodin in ay qaybiyaan gargaarka, inkastoo daraasiin baabuur ah shalay ay galeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Axmed Beder ayaa istuudiyaha igula sugan oo haatan igula soo biiray oo wararkaasina isha ku hayay. Axmed Bederow, waxaa laga dayrinayaa xaaladda biniaadantinimo ee Gaza. Faahfaahin inaga sii wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Gaza.
Wararkii ugu dambeeyey colaadda Gaza haddii aan ku horeyno, Cabdiqaadir, maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey waxay wasaaradda Falastiiniyiinta u qaabilsan caafimaadka ay sheegtay in 15 qof lagu dilay Gaza duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen Israel. Ilaa iyo 82 qof ayaa ku dhintay, 262 kalena way ku dhaawacmeen marinka maalintii lasoo dhaafay ama shalayto, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan dad badan oo iyagu ku jira burburka hoostooda. Ma cadda ilaa iyo imika in dadkaasi ay nool yihiin iyo inay yihiin dad halkaasi ku dhintay. Cabdiqaadir ow, tira koobkii ugu dambeeya ayaa ka dhigaya tirada dadka lagu dilay Gaza 53,655 tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii. Waxaa sidaasi sheegay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Ciidamada Israa'il ayaa dhanka kale, Cabdiqaadir oo sheegay in 24-kii saaca lasoo dhaafay ay duqeeyeen in ka badan 115 bartilmaameed oo ay sheegeen in kooxa argagixiso ay leeyihiin kuna yaalla Gaza, ayna dileen dagaalyahano ka tirsan Xamaas. Waxay sheegeen in mitidiinta ay qeyb ka ahaayeen weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-kii lagu qaaday Israel, islamarkaana dadka badan lagu qafaashay. Marka dhimashada dadka Gaza ku nool waa ay sii kordhaysaa, xaaladdana marba marka ka dambeysa waa ay sii adkaanaysaa. Israelna waxa ay sheegtay, hore u sheegtay, in ay howlgal dhanka dhulka iminka ay isu diyaarinayso si Xamaas ay halkaasi uga saarto, si guudna magaalada Gaza ay gacanta ugu dhigto. Waxaa ka muuqda magaalada sidoo kale in ay burbur xoogan uu soo gaaray, islamarkaana ay dibudhis badan ay u baahan tahay. Dadka Falastiiniyiinta qaar badan oo ka midana ay xarooyin qaxooti iminka ku jiraan oo teendhooyin ah halkaasi oo gargaar badan aysan ku haysan, sida hay-adahu ay sheegeen.
Axmed Bederow, marka laga soo tago duqeymahaasi iyo Israa'iil ay ku hayso Gaza, dhanka kale xaaladda biniaadantinimo maalmihii ugu dambeeyey weliba aad ayaa looga deerinayey oo caalamkii oo dhan ayaa isla qaylinaya. Bal xaaladaasi inooga waran.
Cabdiqaadir, muddo toddobaadyo ah waxaa go'doomin ku jira dadka Gaza oo Israel waxay gebi ahaanba hor istaagtay oo diiday in halkaasi wax gargaar ah la gaarsiiyo. Taasi waxay sababtay in Qaramada Midoobay ay sheegtay imika in macaluul qarka loo saaran yahay, dad badan oo Falastiiniyiin ahna ay cunno la-aan ay soo wajahday. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Falastiiniyiinta, UNRWA loo soo gaabiyo, ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in sahayda iyo gawaari badan ay markaasi joogaan duleedka Gaza, sahayda soo gaarta amaba gargaarka soo gaarana magaaladaasi uu aad u yaryahay, gebi ahaanna markii horeba la xanibay. Qaramada Midoobay ee kooxaha bini'aadanimada ayaa, Cabdiqaadir, uu sheegay in gargaarka aadka loogu baahan yahay uusan gaarin dadka rayidka ee Gaza, inkastoo ku dhowaad 100 baabuur oo gargaar sida ay galeen marinka Gaza Isniintii ilaa iyo Talaadadii. Maamulka Israa'iil ayaa weli ka hadlin arrintaasi, balse ururka militariga ee COGAT ayaa shalay sheegay in militariga Israa'il ay sii wadi doonaan fududaynta gargaarka bini'aadanimo, iyadoo samaynaysa dadaal kasta oo lagu hubinayo in gargaarkan uusan gaarin gacanta ururka ay sheegeen argagixisada ama ku sheegeen argagixisada ee Xamaas. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadanimada ayaa dhanka kale sheegay in gargaarka aysan sii deyn militariga Israa'il ee ku sugan dhanka Falastiiniyiinta ee marinka laga gudbo ee raashinkaasi uu maro. Wakiil ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegay in tirada gargaarka ee la soo daayey aysan ku filnayn haba yaraatee baahida meesha taalla Falastiiniyiinta marka loo eego. Waxa uu sheegay in xuduudda marinka Gaza ay weli tahay mid aan markaasi furnayn. Sidoo kale mar uu la hadlayay BBC da waxa uu sheegay In loo baahan yahay in gargaarkaasi halkaasi uu gaaro. Arrintaasi uu sheegay inay tahay mid muhiim ah. Marka waxaa muuqata, Cabdiqaadir, in gargaarka bini'aadanimo ee aadka loogu baahan yahay weli uusan si rasmi u gaarin, inkastoo ay sheegtay Israa'iil in qeyb ahaan ay qaadayso xanibaadihii ay ku soo rogtay marinka Gaza.
Bederow, marka dadaalada Qaramada Midoobey laga soo tago, Imaaraadka Carabta ayaga dhankooda waxay sheegeen in loo fasaxay in ay Gaza gaarsiiyaan gargaar. Arrintaasi ka waran?
Sida ay sheegtay Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in gargaarka uusan weli gaarin shacabka Falastiin. Haddana Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay heshiis la gaareen Israa'il si lagu ogolaado in gargaar bini'aadanimo ay gaarsiiyaan dadka reer Gaza. Heshiiskan ayaa lagu dhawaaqay xalay kadib markii
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Khadka telefoonka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi binu Zayid Al Nahyan, iyo dhigiisa Israel Gideon Saar. Gargaarkani waxaa kale oo ka mid ah gargaar muhiim u ah dadka Gaza, sida rootiga oo kale iyo waxyaabaha muhimka ee karsan iyo nafaqada caruurta oo aad iminka Gaza looga baahan yahay, si loo hubiyo in caruurtaasi aysan u dhiman nafaqadaradaasi. Imaaraadka ma bixin tafaasiil ku saabsan sida heshiiskan uu u shaqayn doono iyo cidda mas-uulka ka noqon doonta gargaarka soo gelaya iyo qaybinta marinka Gaza loo qaybinayo gargaarkaasi. Israa'il ayaa dhankeeda weli aysan markaasi ka hadlin arrintaasi ku saabsan gargaarka Qaramada Midoobay ee gargaarka Imaaraadka Carabta iyo Israa'il ay ku heshiiyeen in Gaza la gaarsiiyo. Marka xaaladdu way sii cakrimaysaa marka dhanka bini'aadanimada la eego, islamarkaana Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa in macluul ay kusoo food leedahay dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gaza, loona baahan yahay in si guud loogu fasaxo gargaarka bini'aadanimo iyo gawaarida xamuulka ee taagan duleedka Gaza, islamarkaana ay Israa'iiliyiinta ka hor istaageen halkaasi inay soo galaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Beder oo inala socodsiinayay faahfaahinta xaaladda ka aloosan Gaza dhanka biniaadantinimada iyo duqeymaha. Axmed Beder stuudiyaha ayuu toos igula sugnaa, waa uu mahadsan yahay. Markaana haddii aanu eegno wararkii Soomaalida, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay ka fuliyeen ciidankooda gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan lagu dilay saraakiil sarsare iyo hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa maanta deganaa agaga u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo culus, inkastoo dhinaca Aboorey oo ku dhow magaalada Buulaburde laga soo wariyey iska horimaad kooban. Faahfaahinta warkaasi waxaa goor dhow iga waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Cabduqaadir, waa mahadsan tahay. Hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ayaa soo wareysay in xalay howlgal gaara uu ka dhacay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegeen in ciidamo gaara oo ka tirsan hay-adda sirdoonka in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo qaabilsanaa qorsheynta weerarada hoobiyaasha ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2023-kii. Ciidanka NISA oo si dhow ula socday, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa sarkaalkan ayaa howlgalka fuliyey kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan sarkaalkan, iyada oo la xaqiijiyey in isla goobta lagu kharaajiyey dhammaan ilaaladii la socotay. Dhinaca kale, NISA waxay sheegtay in ilaa lix howlgal oo duqeyn ah oo shalay galab ilaa xalay ay ciidanka NISA ka fuliyeen deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan lagu dilay 46 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo sidoo kale ay ku jireen saraakiil, kuwaas oo lagu beegsaday, baa layidhi, goobo ay gabaad ka dhiganayeen. Hay-adda sirdoonka waxay sheegtay in ay kor u qaaday howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay dagaallo culisi ka dhacayeen.
Xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo dhex maraya ciidamada qabaa'ilka deegaanka iyo kuwa Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaa isku dayaya in aanay u soo gudbin Al-Shabaab dhinaca gobolka Hiiraan, kadib markii ay bil ka hor gacanta ku dhigeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna dhow xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdiqaadirow, isla maanta deegaanka Abuurey oo ku dhow magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa lasoo wariyey subaxnimadii hore in iskoorimaad kooban oo halkaasi ku dhex maray maleeshooyinka qabaa'ilka ee dagaalka kala soo horjeeda Al-Shabaab iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa deegaanka Aboorey. Khasaaraha dagaalkaasi lama soo sheegin, inkastoo dagaalku uu ahaa mid kooban.
Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga BBC da magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa, goor dhoweyd khadka telefoonka igu waramayey. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dishay ilaa 10 xubnood oo ka mid ah kooxaha argagixisada ah, waa sida hadalka ay u dhigtayna, ayna si laabasho lahayn ugu saartay gobolada dagaalka sokeey ee dagaalka Soomaaliya. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqa dad soconaya oo kor laga calaamadeeyey, ayna ku dhacayso duqeyn, iyadoo goobta oo dhan uu isqabsaday qiiq ka dhashay duqeynta gantaalka. Qoraalka Aqalka Cad ayaa sidoo kale lagu sheegay in tani ay tirada guud ee lagu dilay ururka ee Daacish ee Soomaaliya ka dhigayso in ka badan 100 xubnood. Haddaba wararkaasi maxaa laga fili karaa? Maxayse ka bedeleysaa dagaalkii lagula jiray Daacish? Axmed Kaboole ayaa goordhow waxaa Axmed Beder ayaa ka wareystay.
Donald Trump marka uu yimid xakunka, wuxuu dib hoos u dhigay ama khadka ka saaray hay-addii USAID ee kaalmada dunida bixi jirtay dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo dowladiska. Laakiin waxaad moodaa hadda duqaymihii Daacish inuu kor u qaaday. Marka waxaa la isweydiinayaa ujeeddada Maraykanka ma inuu Daacish la dagaalamayo, Alqaacida ka sifeeya Soomaaliya si u xoojiyo dowladnimada, mise ujeeddo kale ayaa ku hoos jirta? Run ahaantii marka la fiiriyo, Maraykanka waxay soo saaraan hub casri ah ayay sanad kasta soo saaraan, kaasoo loo baahan yahay in lagu tijaabiyo dunida si uu ula howlgalo ciidamadiisa. Innagu marka waxaan is leenahay Maraykanku marka koowaad waxuuba haystaa horta mabaadi' la yidhahdo remote counterterrorism operation, oo ah in lagula dagaalamo Alqaacida iyo duqaymaha iyadoon dhulka la joogin. Taasna marka waxaa asal u ah duqaymo fogfog oo drone based ah inay sameeyaan iyo ka fogaanshaha khasaare ciidamo Maraykana dhulka jooga, inaan intaasoo dhan aan lagu samayn karin. Buuraleyda oo runtii buuraley qarsoon ah oo aad moodo inay u eg tahay buuraleydii Afghanistan, cadow muuqda oo khatar ah oo Daacish leh maadaama ay fariisamo leeyihiin la beegsan karo, iyo si lamida awood dowladeed oo aan si buuxda u shaqaynayn, taasoo runtii yaraynaysa su'aalaha sharciyeed ee duqaymaha ka imaan kara. Intaasaa marka waxaan isleeyahay waxaa loogu aad iyo aad loogu kordhiyey duqaymaha.
Marka maxaa lagu fasiri karaa, maadaama madaxweynaha Maraykanku marar kala duwan uu soo hadal qaaday oo ugu dambeysay muuqaalkii Aqalka Cad ee Maraykanku uu baahiyey duqeymaha ay ka geysteen Soomaaliya iyo suurtagalnimada dhammaadka dagaalka kooxdaasi lagula jiro?
Madaxweynaha Maraykanku hadda siyaasadda Maraykanka iyo America First uu ka shaqeeyaa, waxyaalaha qaar bannaanka iyo media lama soo dhigayo, laakiin Maraykanku hadduu u tarfaxayto ama uu u diyaar yahay inuu soo gebagabeeyo jiritaanka ISIS iyo Alqaacida, runtii uma lihi wakti badan ayay qaadanaysaa marka la fiiriyo dagaalka uu ku qaada Syria iyo Ciraaq, uu la shaqaynaya dadka shacabka oo bilo projecti lagu soo gebagabeeyey. Marka kama go'no Maraykanka in uu hadda burburiyo ISIS. Mar kastana Maraykanka iyo Alqaacida dagaala ka dhexeeya si loo badbaadiyo ama danaha gobolka ee Maraykanku ku leeyahay iyo dhaqaalaha isku xirka, in laga hortago in ay Alqaacida iyo ISIS iyo dhammaantood ay gaaraan heer ay awood yeeshaan oo qabsadaan gobollada daciifka sida Soomaaliya iyo Yemen iyo Maqrib inay ku faafaan. Marka awooddoodana in la yareeyo.
Marka sidee loo arki karaa Maraykanka duqeymahan Calmiskaad iyo guud ahaanba uu ka geysanayo Soomaaliya, si gaara kooxda Daacish beegsigeeda, maxay tahay aragti ahaan?
Marka la fiiriyo Alqaacida hadda jiritaankeedii wuu soo gabagaboobay. Kooxda cusub waxay tahay ISIS ama teknolojiyada casriga la qabsaday oo dunidana ilaa West Africa iyo ku faafay. Calmisgaadna runtii waa saldhigga isku xiraha waddamadan Bariga Dhexe iyo Afrikada isku xira oo ay muhiim u tahay, oo laga soo raray runtii ISIS markay kasoo guurtay Bariga Dhexe iyo Syria iyo Ciraaq. Meesha ay joogaan waa halkan.
Hadda awoodda Alqaacida kooxaha keliya oo ka jira badanaa waxay u badan yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaabna faa'iidooyinka badanaa ay ku jiraan waa burburka dowladnimada iyo kala qaybsanaanta siyaasadda Soomaaliya ma ahane. Alqaacida hadda dhaqaalaheedina waa burburay, jiritaankeedina waa burburay. Soomaaliya ku egyihiin ay ka faa'iidaysanayeen burburka iyo dowlad xumada jirta. Laakiin ISIS waa khatar sii faafaysa, West Africana aad iyo aad ugu sii badatay, saldhigeeduna ay tahay Calmiskaad. Marka ISIS iyo Maraykanku mar kasta way isdaawanayaan, dagaalaana ka dhexeeya, dagaalkaasaana keenaa in ay meel kasta ku beegsadaan, si lamidana ay ku tijaabsadaan hubkooda.